Isagoo ka hadlayay xarunta generaalka ahi ee booliiska Soomaaliya, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka ammaanka ay wax badan ka qabteen amniga caasimadda oo mararka qaar ay ka dhacayeen falal ammaandari oo ay geysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiye Madaale ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay wax badan ka baajiyeen Muqdisho weeraro iyo qaraxyo ay ka geysan lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasina ay tahay wax lagu ammaano. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in la arkayay ciidamo badan oo eryanaya rag qaraxyo ay ku xiran yihiin iyo kuwa baabuur ku waday qaraxyadaasi, sidaasina looga hortagay inta aysan dhibaato xoogan geysan. Ciidanka ayaa waxa uu ugu baaqay inay sii laba jibaaraan sanadkan 2024 howlaha ay u hayaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Adkayntii amniga caasimadda waan isleeyahay bilihii lasoo dhaafay shacabka magaalada Muqdisho degan way ka mahad celiyeen isbeddelkii amniga ee lagu diirsaday, laakiin waxaad moodaa maalmahan in xoogaa ay dib u soo laabanayso xakamayntii hubka oo aad muddo xoogaa in dhinac galay. Kulankan wuxuu ka dhigan yahay sidee loo adkeeyaa qodobadii ama xeerarkii loo dejiyey xakamaynta hubka. Waan ogsoonnahay mas-uuliyiinta in badan oo ka mid ah qoryahoodii, dabamiishaaradii iyo dhashiikayaashii iyo kulligii la wada dhigay, in la xakameeyey qoryihii garabka laysaga sitay, qoryihii ciidamadii ay maaragtay bajaajka la wada raacayeen, taasoo yaraysay dhibkii ku dhici jiray dadka shacabka ah, masaakiinta ah, taasoo sababtay in Istaadiyo Muqdisho oo ciyaarihii ka socdeen adduunka oo dhan oo isu sheegay kana soo wada hambaliyeeyey, taasna ay sabab u eeday hay-adaha amniga oo runtii aad iyo aad isu xilqaamay iyo wada shaqayntii shacabkii gobolka Banaadir iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo hay-adihi amniga oo iswada kaashanayo. Kulankayna wuxuu ka dhigan yahay marka sidee loo adkeeyaa maadaama sanad cusub la galay, sidee halkii looga sii amba qaadaa, taas ayuu ka dhigan yahay. Uga mahadcelinaynaa taliska booliiska abaabulkii noo soo abaabuleen kulankan qiimaha badan. Sidaas si lamid ah saraakiisha soo qaadatay maaragtay iyaguna in halkaan maanta hortayna waxay ku tusaysaa dowladnimada inay horu dhaqaaqday, in maaragtay dadkii ay soo dooranayaan inay ciidankii ka mid noqdaan. Taas marka waxay keentay inaan laga harsan lagana hoyan si loo sugo dadka Soomaaliyeed amnigooda, maxaa yeelay mid ciyaalo suuq ah oo burcad ah oo tuug ah ee bajaaj inta soo qaato gabdhaha ku dafaayo, mid mindi wato, mid qorob wato, mid darooga soo xaday, intaba waxay saamaynayaan amnigay saamaynayaan. Markii laga soo tago qolyihii khawaarijta ah ee intay bambooyinka isku soo xiraan ummadda isku dhex qarxinaya maalin kasta, taas waxa waaye iyadoo mar walba laga soo wada horjeeday ayaa tanna iyaduna saameyn yeelanaysaa. Marka isku duubnida ayaa lagu gaari karaa.
Hadalkan ayuu ku sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale munaasabadda ciidanka booliiska Soomaaliya loogu sheegayay inay sii lafajabaaraan sugidda ammaanka dalka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.